Xogayaha cusub ee degmada loo magacaabay degmadiyada u baahnayd. Run ahaantii Xukun shaqadii uu bilaabay aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celiyey, deegaankuna aad bay ugu mahad celiyeen. Runtii waa lagu diirsaday. Runtii ninkaasi xagga golaha wax caqabada kalama kulmayo, waanaanu garab taagana. Degmadiyada u baahnayd. Xukun waa nin reer Salaxleya, deegaanka ku dhashay, ka soo jeeda, kaambeynadu kasoo dhexgalay. Waa nin dadka yaqaano degan dabeecadooda waxay dhaqdaan. Run ahaantii Xukun shaqadii uu bilaabay aada iyo aada iyo aad ayaan ugu mahad celiyey, deegaankuna aad bay ugu mahad celiyeen. Runtii waa lagu diirsaday Xukun Xaashi. Xukuumadda iyo ciddii soo magacowday ee gacan ka geysatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Ninkaasi runtii waa nin tafa, degmaduna iyadaa u baahnayd. Runtii wax badanna intii uu joogay wuu ka bedelay. Waanu mudan yahay inaan loo mahad celiyo Xukun Xaashi. Gol ahaan waanu garab taaganahay iyo shacab ahaanba ninkaa waa la garab taagan yahay. Inta kalena waxaan jecelahay inay garab istaagaan. Qofka shaqaynaya waa la dhiirigeliyaa, waa la isgarab taagaa. Runtii ninkaasi xagga golaha wax caqabada kalama kulmayo, waanaanu garab taaganahay.